Cashuurta kastanka, cashuurta ayraboodka, cashuuraha berriga 75% ayaynu bixinnaa. Wax xuquuqa male gobolka. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa shirkan qiimiga badan ee wacyigelinta ah ee dadkeenna aan ku boorinayno ama ugu sheegayno inay isdiiwaan geliyaan, ururkuna uu ku soo bandhigayo inuu mustaqbalka uu ka shaqayn doono arrimaha ku aaddan ee ku soo fool leh ee u baahan yahay inuu Puntland ka noqdo ururka hanta ee mustaqbalka ay ku liibaanto, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Mustaqbal. Haddii ay maalintii hore inay wax badan qaban, maanta diyaar waxaa loo yahay in la isu soo baxo, codka la muujiyo, ay noqdaan xisbiga dad, xisbiga ummadda. Weliba waxaan ugu baaqayaa dadkaygii qiimiga badnaa ee runtii reer Puntland oo aan jeclaa ee jamaahiirtii inay halkan ku soo wada biiraan. Jamaahiiri waa mustaqbal. Jamaahiir meel kastoo ay joogto waxaan ugu yeerayaa gobollada sagaalka iyo degmooyinkaba inay ku soo biiraan Mustaqbal, inay ku soo biiraan. Waxaan ugu bishaaraynayaa asbuucan soo socda siyaasiyiin badan oo aad u fara badan inaan soo bandhigi doono, insha Allah, oo ku soo biiri doona xisbiga, oo farriintaasna ay soo fareen inaan soo gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhiiraday inuu sameeyo iskudaygan wanaagsan ee haddii uu Ilaahay idankiis uu dhammaystirana uu heli doono dalka iyo dadkaba uu ka heli doono abaalgud weyn. Waa ugu bishaaraynaynaa, insha Allahu tacaala, inuu insha Allah taariikh weyn uu kaga tago dalkan ama uu ku hoggaamiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ugu yeerayaa siyaasiyiinta bankaqooqa ah ee hadda Ilaahay idinka aan xisbiyada ku biirin. Waxaan leeyahay dalku waa dhaqaaqay. 24 sano, 24 sano asaas bay ahayd. Maanta guryihii baa la dhisayaa. Qolalku yeena inaga buuxsamin, qolalku yeena inaga buuxsamin. Dhaxanta ka soo xerooda, bahalaha ka soo xerooda, dhibaatooyinka ku xeeran ka soo xeroodaan leeyahay. Xisbiyada gala. Sababtoo waxay tahay Xasan ninka madaxweynaha Puntland, waxaa laga yaabaa inaad dhehdaan odaga iyo madaxweyne waxbay isku tuurtuuri jireen, laakiin tan waa ka midaysannahay aniga madaxweynuhu, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha garabkiisaan taagannahay. Waxaan rabnaa inuusan dib uga noqon, inuusan dib uga noqon. Hadduu dib uga noqdo, waxay noqon doontaa waraaqdii uu Xamar u diray inay gobolka Barina u didho, isaga u didho. Gobolka Bari intuu dhiig baxo oo habeen iyo maalin cod raadiyo oo laysu soo baxo, codkoodu khasaari maayaan gobollada reer Puntland, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa in lagaga dhabayo, insha Allah, oo codkaas uu noqdo cod uu hirgeliyo sidii mustaqbalka loo gaari lahaa in lagu liibaano, insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, siddeedda gobol waa mustaqbal, insha Allah. Marka la xoreeyo ama laga tago ama laga huleelo, Soolna way ku soo biiraysaa, insha Allah. Sool way ku soo biiraysaa. Waxaan doonaynaa reer Puntland waagii hore waxay isugu yimaadeen cidna looga sheekayn mayo. Maantana tii baan soo celinaynaa. Xisbiga kan wuxuu qaban doonaa, wuxuu ka shaqayn doonaa dib u heshiisiin buu ka shaqayn doonaa, dowladnimuu ka shaqayn doonaa, dalkuu cadaalad u samayn doonaa. Gobolka Bari Waad la socotaan cashuurta kastanka, cashuurta ayraboodka, cashuuraha berriga 75% ayaynu bixinnaa. Wax xuquuqa male gobolka, wax xuquuqa uu leeyahay male. Caawa waxaan u dirayaa farriin madaxweynaha: waad qaban kadhaa, guul kaga tag gobolka oo xaqiisa sii, sidii kuwii hore oo fashilmay oo iyagoo gobolkii xuquuqdiisa aan hayn maanta meelay ku nool yihiin aan la oqon ha noqon baan leenahay insha Allahu tacaala. Gobolkanu xuquuq gaara buu leeyahay, xuquuqdiisana waxa u dhicin kara oo u keeni kara waa mustaqbal, mustaqbal baa u keeni kara insha Allah. Saasaan hadalkayga kaga tegayaa. Waxaan rabaa dhammaanteen reer Puntland iyo oo maanta ay hortaal arrimaha kale. Anigu muddadatan waxaan soo joogay Garowe. Garowe waa mustaqbal, Garowe waa mustaqbal. Gaalkacyana farriin fiican baa ka timi, iyaduna waa mustaqbal. Shalay safarkaygii waxaan soo maray degmada Waaciya, waa mustaqbal. Carmo waa mustaqbal. Ilaahay idankii Gardafuu iyo gobollada kalena waa maraynaa, waa tegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa dhammaanteen bilaha kan soo socda inaan u shaqayno si xaddhaafa, maxaa yeelay golo deegaan yaan laynagu mashquulin. Xisbiga kanu xisbi qaran baanu u rabnaa insha Allahu tacaala. Cid kasta oo golo deegaan ka soo baxda waa golaheennii deegaanka, yaan la munaafaqadayn. Cid kasta oo ka soo baxda, maayir kastaoo ka soo baxa wuxuu inoo noqon doonaa maayirkeennii insha Allahu tacaala. Laakiin xisbiga waxaan rabnaa in lagu xisaabtamo xisbi mustaqbal baan rabnaa, xisbiga saddexaad ama labaad inuu noqdo insha Allahu tacaala. Jamaahiirtuna way isla soconnaa insha Allah. Saasaan kaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.